Dhulbaanta galaay, Dhulbaanta galaay, Dhulbaanta galaay, Dhulbaanta galaay, Warsangeli galaay, Arab galaay, Habar Jeclo galaay, Sabaroon galaay, Garxajis galaay. Un haddaan Ilaahay kaaniga ka warran iyadoo maskaxdaada lagu shaqaysanayo, magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca. Mar waxaad cunaysa iyo minjiqaada ha u dhiman. Meel istaag, naagi ilaa naag, meel istaag, kir ha noqoni. Dameerkii yidhi boqor iga dhiga, ee intii la caleema saarayey loo sacabtumayey, ninkii lahaa uu kirkii yidhi yaan lagu yeelanin. Dee sidee lagu yeeshaa ee reer lagugu diraa Dhulbaanta la yidhaa? Sidee laguu yeeshaa ee Warsangeli lagugu diraa? Sidee laguu yeeshaa ee Habar Jeclo lagugu diraa? Sidee laguu yeeshaa ee Habar Awal lagugu diraa? Sidee laguu yeeshaa oo Muuse intuu dowlad soo samaysto ku yidhaa, "Kaalaya, Habar Awal baan buurta kala jeexan ka qaadayaae, Habar Jecla ila gal, oo Arabow ila gal, oo Samaroona ila gal, kaalaya, Samaroon baan weeraraya oon dowlad ku weeraraya, ila gala, annagu waanu ka hadhaynaa"? What happened now, you bastards? Runtaa diidaysaa ma? Waanu ka hadhaynaa dee annagu ee qaranka umaanaan samaysan ummaddiinaanu ku dillo, deegaankooda ku qabsanno. Beelay isku yimi weeye dadku. Nabad iyo wanaag baa lagu wada joogayaa, wax la wada leeyahay baa lagu wada joogi karaa. Waa diiday. War ninkii la kiraysanayo waa yeelkadaa, anigay ma kiraysan kartid. Shab magacayguna xumaan kama markaco. Mar waxaan cunaayo iyo mijiqaada uma dhinto, ninna uuma naageeyo. Anigu in lay naageeyana ma jecli, anigu mana aqaanayna. Waa intaa intaynu isku haynaa. Made la wada leeyahay baad doonaysaa oo qaran Somaliland baad doonaysaa mise mid Isaaq leeyahay baad doonaysaa? Iima kala sheegi kartid. Sideed reer baa Somaliland iyo waqooyi wada degaa. Sideed beelood baynu nay. Beele waa beesha dhexe Isaaq laydhaa, nin Isaaq qaba. Waxay beesha Isaaq doonayso ayay beesha Hartina ku leedahay meesha. Haddaanad u haynin wuu kaa tegayaa iyo dee dhulkiisa uga soo baxa. Waa intaa inta ku leedahay. Waxay beesha Isaaq doonayso ayuu beesha Samaroonna doonayso ay xaq u leedahay markaad cadaalad doonayso. Waxay beesha Isaaq doonayso ayay beesha Gabooyina xaq u leedahay. Waxay beesha Foqorshini doonayso, waxay beesha Isaaq doonayso Foqorshinina doonaya. Waxay beesha Isaaq doonayso ayuu Akishina rabaa. Waxay beesha Isaaq doonayso ayuu Madigaana rabaa. Haddaanad intaa fulin karayn, waxba ma wadi kartid, waxna ma xukumi kartid, waxna ma qaban kartid. Kolba reer u yeedho: "Halow Arabow, hagee soo socotaan? Inanka difaaragtiisa kalaya Dhulbaanta ila laaya. Hagee socotaa, Habar Jeclooy? Waxaan soo soconnaa Berberaagteeda. Kalaya Dhulbaanta ila laaya. Kalaya Goojacade qabta. Maya in maya Garxajiski kalaya soo yaaca, kalaya ila gala Goojacade. Maya bahalkii kale kalaya halkan ila gala. Maya Ayuubkii." Anigii Ayuubba waanu diid. Hanoo iman baanu ku nidhi xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Hanoo iman baanu ku nidhi. Hanoo iman ayaanu ku nidhi. History-ganu kuu sheegno ama taariikhdanu kuu sheegnana midaanu kaaga wanaagsannahay oonu kaaga fiicannahay oonu kaaga fariisannahay maayo. Waa midaanu samaynay oo aanu samaynay annagu. Adigoon adiguna dirin oon cid kalena dirin baanu Madheero jabsannay. Adigoona dirin baanu diyaaradda afduubnay annagii ninka Habar Jeclo. Miyaad nagu haysataa? Maantana lug iyo gacan baad iskugu taagaysaa Xirsi Cali Xaaji Xasan oo laandheera oo farabeen ma sheegaane Faarax Maxameda oo ay liqin adeerkii yahay iyo raggii cadaabta ah oo guddoomiye niman nasiib ku helay oo hadhad qaatay bay calooshu kaa xanuunaysaa. Nacla adig yaab, calooshaa kaa xanuunaysa. Muhani baanad ahayn, waxba aanad ogolayn. Ninkaa Habar Jeclaan guddoomiyuhu siiyey, ninkaa Garxaajis u diidaysa.
Wadani, wadani ma Dhulbahanta in la socda? Annagu ma Dhulbahantaan runay? Maya, Dhulbahanta Ilaahay baa la socda. Annagu lama soconee, mana raacanee, nooma yeedhan karaane, lamana soconee. Dhulbahanta Ilaahay baa la socda.